اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Haddii ay igu cusub tahay, fadlan waxaa kaa rajeynaya subscribe inaa ii saarto oo asxaabteyda aa ka mid noqoto. Wax badan ayaa runtii iga faa-iidi doontaa. Haddii aad hore iila joogteen, waxaa kaa codsanaya, haddaad igu cusub tahaybo, muuqaalkiina meel fog gaarsiisaan waa iga codsi, oo aad igu dhiirigelisaan sida aniga aan igu dhiirigelinayo qisaskan cajiibka ah, oo aan igu dhiirigelinayo dikriga Ilaahi subxaana watacaala, oo aan igu dhiirigelinayo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo in noloshiin ay isbedesho. Aniga adinkana waxaa igu dhiirigelisaan in anigana hore u socdo. Like-ta, commentiga quruxda badan, aragtidaada adigu yacni muuqaalka hala kala kici, insha Allah meel fog hala gaarsiiyo, sharena hala dhaho. Dadka aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Maanta waxaan ii wadaa waxa weeyaan saddex qiso oo aada runtii cajiib u ah: laba qiso oo caafimaad ah iyo qiso hanti ah oo guri ay yacni heleen, yacni ay la dhaxlay ama guri la helay. Qisada koowaad waxaan ku bilaabayaa waxa weeyaan, wiilkan wuxuu dhahay in muddo ah ayaa waxaan ka xanuunsanaya, ayuu dhahay, dhegta, oo wuxuu yiri labada dhagood aan dhahay, sorry, labada dhagood ayaa in muddo ah i xanuunaya. Wax kasta oo wuxuu dhahay maskaxdaada ku soo dhacayo oo wuxuu dhahay dawo ah oo loo qaato dhagaha, gaar ahaan wuxuu yiri dhagaha waxaa iga socda yiri malax ayaa iga socda, amba qoyaan, wuxuu yiri amba maal, qofba siduu u yaqaano, infection iyo waxyaalo badan waayo oo iskugu tagay xanuun. Wuxuu yiri ma kala joogayaan. Mid kamidan wuxuu yiri weyba, wuxuu yiri aamustay oo waxbaba kama maqlayaba, sida qof dhagool camal ah ayaa wuxuu yiri aan noqday. Wuxuu dhahay subxaan Allah, yacni wuxuu yiri dawooyinkii waa aan ka daalay. Dawooyinkii markaan ka daalay, sax weeyaan, qofka markuu dawooyinka waxba u tari waayaan, dawooyinkan aa qaadanaysid antibiotic ba ha u badnaadaane, qalatiyo un, qalatiyo un, qalatiyo un, dhakhtar kasta u tagtid dawooyin bac dawo un kusoo siinaayo, dawadina ay waxba kaa tareynin, hoo qaado waa ku caafimaaday un lagu dhahaayo, runtii waa daalaysaa waana ka niyad jabaysaa. Waxaa la iga daa, ma cunaye, wixii dhacayna ha dhacaane. Yacni dhegta siday maasha aga socotay, malaxda aga socotay, qoyaanka aga socday, u xanuunaysay, ayaba aamustayba, dam ee dhahda waxbaba kama maqlayo. Mid baa iga aamustay, waxbaba kama maqlaya. Subxaan Allah. Runtii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa dikri u baahan yahay qof kasta oo muslin ah. Wax walba oo kusoo asiiba intaa fadhiisato, saligaaga fadhiisato, laba ragca tukato, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam afka ku qabso. Wuxuu yidhi marka waxaan bilaabana Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa go-aan ku gaaruu yidhi dhammaan in aan joojiyo wax walba oo aan qaadan jiray oo daawo ah, Nabigan caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo. Waa aan bilaabo dhahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Runtii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu kala siiqo duwan yahay, yacni qaababka Nabiga loogu saliyo ayaa aada u badan, laakiin waxaa laisku raacay oo culimmadan ay noo sheegeen, yacni siiqada ugu wanaagsan ama qaabka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu wanaagsan aad ugu salin kartaa inuu yahay midka hadda aan muuqaalka ku furfurtay ee maalin walbana yacni ani akhriyo ee Ibraahimiyada ah. Muhiimadda uu leeyahay waxaa ka arkaysaa sariiqada Ibraahimiyada. Salaadaa maalin walba ku akhrisaa shanta waqti iyo ka badanba iyo macala sunanka iyo salaad kastoo aad tukanaysid, saliga Nebiga Ibraahimiyada unbaa sali kuu ah oo aad ku akhrinaysa ataxiyaadka kadib. Sali kale oo salaada lagu aqrin karaa maba jiraba. So marka muhiimadda uu leeyahay ayaa halkaa gaarsiinaysa oo ku tusinaysa. Siiqada ugu wanaagsan ee ugu fadliga badanna waa siiqada Ibraahimiyada. Haddaa qisadeena kusoo noqono, wuxuu yiri marka waa aan bilaabo yiri. Runtii wuxuu dhahay siiqo kala duwan ah wuxuu yiri aqrin jiray Ibraahimiyada dheh, mid kale dheh, mid kale dheh. Adiga wuxuu yiri, adigu wuxuu yiri anigu xanuunka iyo hayaa iyo dheg inay iga yacni aamusto, iga fariisatay oo iga oodmatay, waxba kama maqli karin. Mida kalena ay yacni qoyaankii uu ka socdo oo yacni wuxuu yiri xanuunkii igu wado, markaan adkeysan kari waayey ayaa go-aan ku gaaray 3 beri markii aan wado dhahay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku salinayo, bilyaqiin aan ugu salinayo, anigoo wuxuu dhahay Ilaahay agtiisa dawada inay taalo, caafimaadka uu yaalo og, oo bilyaqiin u og Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna in uu dhahay xadiiska Ubaya binu Kacab uu ku yiri. Runtii xadiiskaas ayaa wuxuu yahay xadiis aad iyo aad cajiib u ah.
Uu ku yiri haddaba markuu soo waday, soo waday, soo waday, soo waday xadiiska, uu ku yiri haddaba rasuulkaa oranaya, haddaba waxaa lagaaga filnaanayaa wax kasta oo ku cusleynaya xamigaaga oo dhan, kurba ha noqoto, walwal ha noqdo, stress ha noqdo, buuq ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, qofaa ka walwalsanta ha noqdo, yacni meel wax kaaga yacni xiran yihiin ha noqoto, adiga walwal kasta noocuu isku soo duduub, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Waa adduun iyo aakhiro isdul saaran. Adduunyadana haddii lagaaga filnaado wax kastoo ku culeysinayo oo ku buuqinayo oo yacni aad la fikirsan tahay oo meel la fadhido oo yacni dhafoorka aad la haysato, aakhirana haddii dembigaaga lagu dhaafo, haddaba waa nimco nimca ku sug. Wuxuu yidhi marka 3 beri markii aan waday oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan wuxuu yidhi ku salinayo oo dawadina halkan aan iska dhigay, maxaa dhacay? Yidhi saddexdaas beri markay soo dhamaatay, yidhi saddexda beri markay ii dhamaatay ayaa wuxuu yidhi soo toosay maalin, waxaan wuxuu yidhi soo kacay dhegtii oo fay noqotay oo wax ka maqlayo. Dhegti kalena wuxuu yidhi labadii dhagoodba wuxuu yidhi way u oodmatay dhegtii, wixii qoyaankina waa ay ka socdaan. Labadii dhagood wuxuu yidhi fay ii noqdeen oo qalaleen oo yacni waxba iga soconin. Midi kale wuxuu yidhi aan wax ka maqlayo oo dhegteydii caadi ay maqalka iigu soo noqotay. Aniga wuxuu yidhi musiibad yacni mar waxaa jirtuu dhahay, taas waa caafimaadkaygu dhahay, mar waxaa jirtuu yidhi arrin culus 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 oo wuxuu yidhi aad iigu adkeed ila soo gudboonaatay. Arrintaas wuxuu yidhi Ilaahay naxariistiisa ka soko wax kale wuxuu arrintaas kagama bixin, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan kaga gudbay. Waxaa jirtuu yidhi aniga gabar ila dhalatay oo walaashay ah, wuxuu yidhi boqolkiiba wuxuu yidhi 180 darajo ay wuxuu nolosheeda isbedeshay oo laga wado wow, yacni meelay joogtay meel kale yacni isheegay ee heer kale ayay nolosheeda istaagtay oo step ay joogtay step kale u gudubtay, yacni si cajiib ah ayay wuxuu nolosheeda isku bedeshay oo albaabi waxyaalo badan u furfurmeen oo dhahay, waxyaalo badan ay ka xirnaayeen, yacni wuxuu yidhi si aan innaba caadiyayn oo caqligal ahayn ayay nolosheeda isku bedeshay dhahay. Waxaa jira dhaha marka wiilkii qisada ayaa asaas sii wadee, waxaa jira dhaha wiil aniga wuxuu yiri aniga aan wuxuu yiri saaxiibo aan nahay. Waxaa dhacdo yiri maalin maalmaha ka mid ah in la casuumay. Runtii qisaskan aan iisoo gudbiyo ee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam runtii adiga ayay kugu socdaan. Runtii waa qisas inaba aan caadi ahayn. Please and please, mar kale waxaan igu soo celinayaa, muuqaaladeeda way istaahilaan yacni inaad meel fog gaarsiisaan like-ta, yacni tobanaayo kun oo like ah, boqolaalo kun oo like ah, yacni waxa weeyaan inaba caadi maaha. Waxaas u dhahayaan wax kale maaha, gaarsiiya fadlan, like fara badan ii saara. Waxaas u dhahan wax kale ma ahan, waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam in aad ku salisaa kugu dhiirigelinayaa, anigu dhiirigelinayaa, aniga nafteeda ku dhiirigelinaya horta kow. Teeda kalena waxaan igu dhiiri yacni isheega nii leeyahay sida aad dhibka aad ku jirto, dhib ay haysto, culays ay haysto, waxbaa kan iga ah, aad kaga baxdaan oo aad noloshiin ay isbedesho oo heer kale u gaartaan. So marka aad iyo aad ay muhiim u tahay in aad i caawisaan oo like-ta iyo share-ta ay igu caawisaan, dad fara badanna aa usii share garaysaan. Okay, wuxuu yidhi marka saaxiibkii wuxuu yidhi waa la casuumay asiga iyo xaaskiisa. Markii la casuumay waxaa casuumo dhahay saaxiibadiis ayaa casuumeen. Aniga saaxiibkey waxaa sii casuumeen dhahay asiga saaxiibadiis oo gooni u ah ayaa casuumeen dhahay. Asiga iyo xaaskiisa ayaa israaceen. Waxay degan yihiin uu yidhi markaa guri ay kireysteen ayay degan yihiin dhahay, guryaha apartmentiga ah oo yacni dabaqa dabaqa guryaha kusii dhexdhex yaalo ayay wuxuu yidhi mid ka mid ah ayay degan yihiin uu dhahay, waa kiroole. Almuhim wuxuu yidhi xaafadii tageen, wow, xaafad wuxuu yidhi shidan oo dadka yacni isheega lacagaha leh. Xaafad waxay arkeen uu yidhi inaba aan caadayna lagu casuumin, asxaabtiisa degan yihiin oo yacni isku qoofulan oo dee bisinka bisinka xaafada inaba caadayna la geeyo dhahay, asxaabtiisa ku casuumeen. Laga yaabaa inaa isweydiiso tiraahdo waaba asxaabtiise, yacni ma hadda ugu horeysa inuu gurigooda uu arkay? Yes, dadka qaara waxaa jiraan, waa macquul, anigaba aan arkay. Dadka qaara waxaa jiraan jecleen dadka inay guryahooda ku casuumaan oo markaa isla kulmaysaan, markaa waxaa kula sheegay aad yacni arrin iga dhexeyso inay is aragtaan oo kale, yacni isku fariistaan oo jecel inay fariistaan maqaayadaha. Maqaayad hebel aa kuga casuumayaa maanta, meeshaasaa fariisanaynaa, meeshaasaa kusoo wada shaaheynayna, meeshaasaa fariisanaysaan, waa qadeynaysaan, waxbaa cunaysaan, waa shaaheynaysaan, casriyada iska cunaysaan, kadibna meeshaasaa laisku soo macsalaameynaya. Dadka qaar ayaan jecleen guryahooda inay dadka geeyaan, waana waxa weeyaan aad iyo aad.
Yacni qof kasta waxaa waaye iyo yacni shakhsiyadiisa iyo wuxuu asaga waxa kula sheegay aaminsan yahay. Dadka qaara aaminsan, aniguna aan arkay oo ku dhahaayo markay ku casuumayaan oo kale ama inay ku martiqaadaan, ii imaa maali heblaayo. Okay, markaad tiraahdo kadibna locationka lagu soo dirayaa ama goobta iskula kulmaysaan, maqaayada waxa kula sheegay waa sharaf, waaba lagu sharfay markii maqaayad qurux badan lagu geeyo, cunto qurux badan lagu soo siiyo oo gurigaba aada ka cuni lahayn lagu geynayo. So marka waa yacni jawigaaba soo bedelanaysaa, waa sharaf, yacni waa ra'yigooda iyo dee aragtidooda. Marka laga yaabaa wiilka asxaabtan saasoo kale ay ahaayeen oo laakiin maanta gurigooda ay ku casuumeen. Marka wuxuu yiri waxaa lagu casuumay yiri guri inaba aan caadayn, xaafad yacni too much, yacni waaweynka aa lagu casuumay oo qurux badan oo yacni guryaha inaba caadi ahayn. Gurigii markay tageen, casuumaadda soo dhamaatay iyo dee soo noqdeen oo kale, saaxiibkii wuxuu jeclaystuu dhaha waa guryihii oo ka helay iyo xaafadii oo ka helay, goobtii oo ka helay, maasha Allah. Wuxuu yiri Allah, guryahan oo kale mid ka mid ah haddii aan degi lahayn. Wuxuu yiri markaa xaaskiisa u jawaabtay, xaaskiisa u jawaabayso dhaha oo tiri yacni yaqiinta heerka qof kastaba yaqiintiisa heerka ay gaarsiisan tahay, yacni qofka kale waa uu ka duwan yahay. Waxay ku tiri adigu waxaad ka hadlaysaa in aan degno ama lacalla in aan kiraysanay, insha Allah. Intee guryihii guri ka mid ah markaa ku tilmaamtay gacanteeda ama farteeda saa ugu tilmaamtay ayay waxay dhahday kan aaba degaynaabo, waxaana ku degaynayay tiri Ilaahi subxaana watacaala naxariistiisa awoodiisa ka sokay dhahda, waxaa ku degaynaya tiri barakada iyo fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku degaynayay dhahday. Wuu yaabay dhahay saaxiibkeyga. Wuxuu yiri runtii yacni saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay badiyeen, aaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu saliyeen. Wuxuu dhahay isbuuc ma kasoo wareegin inuu dhahay soo wiilka soo tabinaya qisada saaxiibkiis, saaxiibkii wuxuu iisoo sheegayo. Wuxuu yiri isbuuc kamay soo wareeganin, yacni 7 beri kadib uu dhahay gurigii ay wuxuu yiri oo ayagu ayba leeyihiinba gurigii. Wuxuu yiri gabadhii xaaskiisa ahayd ay dhehaysay kan aan degaynaa kan ayayba wuxuu yiri degan yihiin uu dhahay isbuuc kadib. Wuxuu yiri ayagaana iska leh, way ayna gateen. Wuxuu dhahay isbuuca gudahiisa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu arrimihii oo dhan ayuu iskugu aadiyey dhahay, arrimihii oo dhan ayuu iskugu aadiyey. Yukfaa hamuk wayukfar dambuk. Adiga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka lagu soo sheego oo lagu dhaho qofkaasi qofkaas wax ku hela, waa in aad rumaysato, because halkan waxaa ku yaala xadiis dhan oo ah Ilaahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ballan qaaday qofka nabiga caleyhi salaatu wasalaam badiyo dikrigiisa ama saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam badiyo in Ilaahay subxaana watacaala yacni wax kastoo ku taagan oo ka kaafinayo oo kaga filnaanayo. Yaa kaga filnaanayo? Waa Ilaahay subxaana watacaala. So marka wuxuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala yiri arrimahoogii oo dhan ayuu wuxuu iskugu hagaajiyey, hadday noqoto lacagii, hadday noqoto qarashaadkii. Ilaa guri markii la gadanayo waxaa loo baahan yahay in waraaqihii guriga aa ku gadan lahayd, waxaa qabsanaysaa looyaro badan, yacni abukaatayaala u baahan tahay inaa gurigan gadatay, waxaa u baahan tahay lacag. Adiga wuxuu dhahay wax walbo oo markaa u fududeynayo gurigaas inay gataan, dhanka dhaqaalahaba ha ugu weynaadee, Ilaah subxaana watacaala isbuuca gudihiisa waa uu ugu saqir u dhahay. Runtii wuxuu dhahay aad iyo aad ayay cajiib u ahayd. Qisadan kale saddexaad, gabadhan waxa ay dhahday dadku waxa ay dhihi jireen waa aad waalan tahay. Muddo 5 sano ah waxaa ka baqa jiree tiri faamilka iyo qaraabada inaa waxay tiri guryahooda aan kusoo dhaxo oo aan soo seexdo. Waxay dhahday aniga waxaa i haysatay tiri dhibaato, yacni waxaas dhihi jiree tiri haddii aad soo seexato ama waxay tiri isheegay sirtaada la ogaadaa oo yacni waxa kuu qarsan la ogaadaa oo hadhowna lagugu caayaa oo lagugu dhahaa way ay waalan tahay. Dhibaatada aniga i haysata waxaa waaye dhahday, yacni si kasta haddii waxay tiri maanta oo yacni guri aan u tago ma kusoo dhexi karee tiri. Hadday waxay tiri isheega aroos noqoto, hadday geeri dhacdo oo guri waxay tiri aan tago oo waxay tiri gurigii aan rabo inaan kusoo dhaxo oo reerkii maa habeenka aan lasoo baryo ama aan lasoo joogo, waxay tiri maba lasoo baryi kara, mana soo joogi karo. Dhibaatada i haysata aan la noolahay ayaa waxa weeyaan tiri oo ii diideyso oo hadhowna ka baqanaata in lagu caali dhaho waa aad waalan tahay. Muddo 5 sano ah ayaa waxay tiri habeen Ilaahay keena aan qayliyaa oo aan cararaa. Yacni waxay dhahday waxaan ku riyoonayaa ayay tiri habeen kasta muddadaas 5ta sano ah. Subxaan Allah, imtixaanka waa uu kala duwan yahay, imtixaanada waa ay kala duwan yihiin. Waxay tiri mar alla markaas dhaha seexo habeenkii, waxay tiri hurdada ma seexan karo, anigoo qaylinayo waawda ku haayo ayaa waxay tiri soo boodaya, soo kacaya, cararaya, qaylinaya. Yacni waxay tiri qaylo.
Yacni qarow ah ma ahan qaylo. Waxay tiri la maqlaayo, dadka dhan maqlaayaan qaylaha guriga kula nool. Mushkiladda waxaa waaye tiri, waxaan ku riyoonaya tiri bahalo eryanaayo, bahalo dadka cunaa, bahalo cabsi cabsi ah. Adiga waxay tiri musiibooyinkaas iyo bahaladaas habeen Ilaahay keeno oo 5 sano ah ayaa waxay tiri ku jira. Waxay tiri yacni waa waalan tahay anigan, waxay tiri liidhahaya anigan, waxay tiri ma waalni, maxay habeenkii la qaylisaa, maxaa ka qaldan? Waxay tiri dadkana waxay tiri ma i fahmayaan. Yacni qofka 2 habeen 3 habeen hadduu soo qorwo caadi, dadka waxaa kula sheegay noloshooda. Yacni qofka riyooyin xun marka qaar wuu ku riyoonaa, laakiin habeen Ilaahay keen bahal ku eryanayo, habeen Ilaahay keen cabsi, habeen Ilaahay keen waxay tiri bahalo tiro badan oo waxay tiri aad waxay tiri looga cabsanaya. Cajiib. Waxaa dhacday tiri marka in waxay dhahday aan waxay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee tiri aan social media iyadoo qisas lagaga hadlaayo aan arkee tiri gabar ka hadlayso. Gabadha waa gabar Carbeed. Qisaska inta badan aan soo gudbinayo waa qisas dalalka Carabta ka dhacday, dadka Carabtana ku dhacday. Waxay tiri insha Allah waxaa sameyn doonaa isheegay meelaa igala soo xiriirtaan asxaabteyda oo markaa qisaskiina a igu soo gudbisaan, insha Allah waa nii soo sheegi doonaa. Waxay tiri marka sidiisaan u ahaa waxaan arkay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada iyadoo laga hadlaayo. Runtii waxay dhahday dhibaata ay haysataa, Ilaah dhibaatadan iga dulqaado, 5 sana la noolaha arrintan, caadi uma seexan karo, waa un cararayaa un. Waxay tiri ayaan waxay dhahday aan bilaabay tiri runtii gabar aan dhalay, ilmo yar aan dhalay tiri ayaa waxay tiri iga xanuunsanaysay. Markii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan bilaabayay, niyadeeda waxay ahayd tiri iyadoo waxay tiri teedi waa iska ilaabay tiri ani, laakiin niyadeeda waxay ahayd tiri gabadha iga xanuunsanaysa in Ilaahi subxaana watacaala igu caafiyo. Anigaaba waxay tiri show xanuunsanaya oo waxay tiri waxaa maadaama aan la qabsaday caadiyaba ila noqday in anigu waxay tiri xanuunsanayo oo buka maba isku maleeyay dhahday. Yacni shayga way ka fara badatay, waxay tiri waa aan la qabsaday. Waxay tiri marka maxaa dhacday, muddo isbuuca markaa aan waday waxaan ku riyooday dhahday nin sheekh ah oo waxay tiri ii yimid oo waxay tiri faatixada igu aqriyay. Faatixadan waxaa la dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay iyadaaba ruqyo ah, iyadaaba quraan saar ah, iyadaaba kaafiya ah, ashaafiya alkaafiya la dhahaa, iyadaaba kugu filanaa la yidhi, iyadaaba waxa weeyaan dawadii ah, ma fahanteen? Almuhiim waxay tiri faatixadii igu aqriyay. Maalinkan waxay tiri sidaa ugu riyooday. Maalinka ku xigtay anigu waxay tiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tiradaba ha ii yaraatee waa aan ku saliyaa maalin walbo. Maalinkii ku xigay tiri ayaa waxay tiri salaad casiraa la gaaray, salaada casir baan tukaday. Markii aan tukaday, meeshii aan ku tukaday iyo saligii aan ku tukaday anigoo fadhiya ayaa waxay tiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyey Ibraahimiyada 300 oo jeer. 300 oo jeer Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salisay casirkii markay tukatay iyadoo meesheedii ka kicin. Waxay tiri aad iyo aad lulaa i qabatay, hurdaa i qabatay, yacni waan lulooday, hurdaa i qabatay. Waxay dhahday barkinta unbaa intaan soo qaatay salligii unbaan waxay tiri ku seexday intaan barkinta dhigtay. Waxaaba ku riyoonayaay dhahday culeys iyadoo liisoo saaray. Waxay tiri culays ah korkeyga dhan soo koro, aad malaynaysa tiri buur in korka laga saaray. Yacni waxay ka wadaa culaysku soo u weynaale, gaar ahaan haba ugu sii darnaatay tiri gacanteeda bidix ayaa waxay tiri culayskii zaaid waxay tiri igu soo noqday, ii koray. Yacni culayska zaaidka wuxuu iga koray tiri gacanta bidix unbaa. Waxay tiri culayskii korkeyga koray oo haddana gacanta bidix sii koray unbaa waxay tiri sidaa riyada dhexdeeda tiri intaan gacanta kor u taagay ayuunbaa waxay dhahday wixii culusaa waxay tiri gacanteedii ka baxeen. Anigoo marka saa gacanta u taagay waxay gacanta soo celin karin oo waxay tiri farta ku taagay tiri dhanka albaabka ayuunbaa waxay tiri indhaha soo kala qaaday. Markii aan indhaha soo kala qaadanay waxaa arkay tiri waxay tiri sheegay ninkeygii kor taagan. Waxay tiri yacni gacanta sida culays ii ahayd xitaa waan soo celin kari waa tiri asiga ayaa ii soo celiyay tiri markii aan soo kacay hurdada ka soo kacay. Maalinkan wixii ka dambeeyey dhahday Ilaahi subxaana watacaala uu iga kaxeeyey tiriyooyinkii 5ta sane dhibaayay ee waxay tiri adkaa ee waxay tiri bahaladii eryanay ee aan ka seexan waaye ee 5 sano habeen walba aan soo qaylin jiray, Ilaahi uu iga dulqaaday. Wixii korkeeda ku jiray ayaa maalinkaa ka baxay. Subxaan Allah. Waxaa u baahan tahay oo keliyaata waxa weeyaan Nabiga caleyhi salaatu salaam inaad ku saliso si noloshaadu ay isku bedesho, caafimaad u hesho, horumar aad u hesho, dhan kaste waa aad ka horumaraysaa. Adiga ayaa arki doona insha Allah. Aad baan ii salaamaya. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Babaay.